Walaalayaal, sidaa dareemayseen khudbaddeennu waxay ka warramaysaa qodobka ah min asbaabi athabaati cala addiin, diinta islaamka in lagu sugmo waxyaabaha kaa caawinaya. Wakhtiyadan dambe waxaa aada isaga badan dabaylaha iyo duufaanada dadka muslimiinta ka dhaawacaya diintooda, kuwo hadday yihiin khaarijiyoo dabadda ka imanaya iyo hadday yihiin kuwo gudaha ah labadaba. Waa fitnooyin ku imanaya xagga diintiisa oo afkaartiisii qofka qalloocanaysa oo weerar badani ku socdo, iyo fitnooyin gudaha ka kici kara oo ka qarribaya dadka qowlka iyo qalbiga iyo qiyamka iyo akhlaaqda. Marka qofka muslimka ah wuxuu ilaashadana waxa ugu qiimo badan diintiisa. Hadduu dadku kaa dhaawacmo, adduunyadu wax kaa noqoto, laakiin diintu kuu fayowdahay, nicmo weyn baad haysataa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku ducaysan jiray in Ilaahay uu u nabadgeliyo diintiisa. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahayow musiibadayada diinta hanaga ridi. Waxyaaba haddaba waxaa jira badan oo qofka muslimkaa u ilaalin kara diintiisa. Waxyaabaha u ilaalinaya 10 ka mid aynu ka soo qaadan doonaa, si uu qofku ugu dadaalo 10-ka arrimood, dabeedna diintiisa u difaacdo, horumarna u samayn karo. Waxaa kow ka aliqbaalu cala alqur'aani xifdan wa tilaawatan wa camalan. Qofka muslimkaa inuu qur'aanka la noolaado, alcayshu maca alqur'aan, isagoo baranaya, isagoo xafidaya, isagoo akhriyaya, isagoo ku dhaqmaya Ilaahay kalaamkiisa. Wuxuu helayaa markaa qofkii muslimka ahaa ee Ilaahay kalaamkiisa la noolaa, fahmaya, fasiranayay, cilmi saxiixa iyo caqiide wanaagsan. Waana labadaynu maanta aada ugu baahannahay si dabaylaha iyo duufaanada dadku uga hadhi karaan. Qalbigu kaa qur-aankaasuu ku sugbaa. Wixii aad doonaysa inaad qiimayso qur-aankaad ku eegaysaa, markuu qalbigaa warwaru walaaco qur-aankaad ku qaboojinaysa. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila alqur'aanu calaa lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaaladiiba hadla waxay dhahan maa qur-aankan lasoo tafaariqiyey mar keliya Maxamed lagu soo dejiyey hadduu sax yahay. Ilaahay baa sababeeyey waxa uu 23 sannadood qur-aanka u kala kaxeeyey ee casharo kala duwan nebiga u siinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi kadalik, isagoo sidaa isu daba socdaan qur-aanka soo dejiyo cashar cashar uu nebigu u qaadanayo, linuthabbita bihi fu'aadak, si qalbigaaga aan ugu sugno. Nebi Maxamed baa qalbigiisu sugnaa ayaa Ilaahay u leeyay qalbigaagaa lagu sugayaa, innagana maxaad inoo malaysa inuu qalbigaagu sugmana waxaa sugmi doona diintaada. Waxaa labaad oo aynu ku dadaalaynaa si aynu u ilaashanno diinteenna camalka wanaagsan, camalka fiican baynu joogtaynaynaa iyo cibaadada Alleh. Ilaan xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay maaha ehelnimo iyo abtirsiimo iyo adduun iyo waxaan bani aadamku isku xidhiidhiyo, waa iimaan aynu isaga rumaysannahay iyo cibaadada aynu caabudayno habeen iyo maalinba. Waa xidhiidhkaa joogtada ah aynu samaynayno. Kaa hadduu qofku kala gooyo dabaylahaasaa qaadaya, diintiisaa ka xumaata. Laakiin hadduu camalkaa iyo cibaadadaa ku dadaalaya faral iyo sunnaba, waa dhowrsoonya biidn illaah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtu waxay leeyihin kaana yudaawimu cala alcamali asaalix, camalka wanaagsana uu sameeyo joogtuu ka dhigi jiray. Mid sunnaa hadduu bilaabo ma daynaya, u wadayaa. Waa ficilkiisii. Qowlkiisana wuxuu inagu yidhi axabu alcamali ila allahi adwamuhu wain qal. Camalka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kaad joogtaysaan haba yaraado. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay inaanu qofku maalmo intuu tukado haddana iska dayn, soomin iska daynin, laakiin uu ogaado kaydka keliyuhu dhigayaa inuu yahay camalka saalix u aayi doono maalin uu u baahan yahay. Waxa saddexaad oo waxyaabaha diintu inoogu sugmaysa ka mida tadabburu qisasi alambiyaa wa diraasatuha linnaas. Nebiyada qur-aanku uu qisooyinkooda ka warramayo ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa uu kaga warramayo, qisooyinkooda in la daraaseeyo oo da'yarta la baro.
Oo iskuullada lagu dhigay iyo macaahidda iyo masaajidada. Qur-aanka saddex meeloodoo meel wax ku dhow dhow baa qisooyina. Muxuu Ilaahay u badiyey 2000 oo aayadood wax ku dhow inuu kaga warramo qisooyinka? Waxaa la yidhaha diraasatu lmaadi mir'aatu lmustaqbal. Maadiga hore tegay inaad daraasayso waa mustaqbalka muraayadiisa. Mushkiladaha yimaada adiga ummadda soo mara waxaad ku qiimayn karaysaa mustaqbalkood aqoon u leedahay iyo taariikhda iyo wixii soo dhici jiray iyo waxa laga yeeli jiray. Marka arrintaana qur-aanku wuu ina barayaa. Ilahay wuxu uhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Qisooyinka qur-aanka ee nebiyada kaaga warramaya baa Ilahay ui qalbigaagaa ku sugaya. Waa waane iyo wacdi ay qaadanayaan mu'miniintu. Ilaahay baa sidaa inale subxaana wa tacaala. Marka qisooyinka qur-aanka ha dareerinuna, bal hadda waaqicaaga ku eg iyo waaqica muslimiinta iyo maxaa fawaa'id iyo cibara iyo casharee laga qaadanaya. Waxaa afraad oo ka mida waxyaabaha biidn illaahi tacaala sababaha diinta dadka ku suga adducaa. Awooddeennu iyo aqoonteennu ma cuskanayna, Allaynu baryaynaa. Awliyada Ilaahay iyagoo ijtihaad iyo dadaal sameeya haddana Ilaahay bay baryayaan. Qur-aanka rabbanaa iyo rabbii baa aada ugu badan oo nebiyada Ilaahay ay ducaysanayaan. Waa sifooyinka mu'miniinta qur-aanku uu ku ammaanay. Markay arrimuhu adkaadaan waxay leeyihin: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahu qalbigayga ha leexin, Ilaahu diinta nagu sug bay leeyihin, Ilaahu diinta nagu adkeeyo nagu sug. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aabbihii ummadda khayrka ku horkacayee ayaa wuxuu ducadiisa ugu badnayd bay leedahay Caaisha: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diin. Ilaaha qalbiyada rogrogo, qalbigayga ku sug diinta, diintaada ku sug. Caaisha markay ducadan uu badinayo weydiisayna wuxuu nebigu yihi: alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbiyada bani aadamku waxay u dhexeeyaan laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid hoo dhinacuu doono u dhigaa. Intee qof miyir qabtay la arkay isagoo sillan oo diintii ka durkay ama la duufsaday. Marka ducada nebigu taasee u badnayda, innagaa uga baahi badan. Waxa shanaad oo ka mida asbaabu thabaati cala diin, waxyaabaha diinta sabab u noqonayna ku sugnaano, dikru llahi tacaala, Ilaahay xuskiisa. Xuska Ilaahayna cid waliba way karaysaa. Qof wax akhriyaya, qof waan akhrin, mid waliba dikriga iyo xuska Ilaahay waa kari karaya. Qur-aankaa ka mid oo salliga nebigaa ka mid oo istikfaarta oo subxaana allahi walxamdu lilah waducadaa ka mid oo dikriga Ilaahay inuu qofku badiyo, yar yar iyo waaweynba, cid walba. Qur-aankana Ilaahay aad buu ugu celceliyaa. Waxa laga macaashayana wuu inoo sheegayoo quluubtan maanta kadeedan ee kacsan waa waxa lagu qaboojiyo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa waa xaraf Ilaahay uu nagu soo jeedinayo baraaruga oo qalbiga dikriga Ilaahay baa dejiya. Waayo qalbigana isagaa abuuray, qur-aanka iyo waxyigana iyo dikrigana isagaa u keenay, waa wixii dawada u ahaa. Xataa marka dagaalka gaalada lagu jira xabaddu dhacaysa, dadku ay mashquulsan yihiin, ayaa Ilaahay uu tilmaamay guusha inuu dikriga Ilaahay qayb ka yahay iyo difaaca iyo dagaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allah lacallakum tuflixuun. Marka gaalada la kulantaan baa Ilaahay xusa oo sugnaada si aa u guulaysataan. Rasaastaad ridaysa keliya cuskan maysid iyo ciidankaaga iyo awooddaad leedahay, Ilaahay baad xusaysa subxaana wa tacaala. Waana noloshii qofka. Dadkan aad arkaysa dee in badan baa iska soconaysa oo iska cadcad oo iska xoog weynoo laakiin qolfoofa. Ilaahay uhi kaannahum khushubun musanada. Qofka aqoontiisa iyo awooddiisa muuqata maaha, waa awoodda daakhilka. Almu'min alqawiyu khayrun waxabu ila allahi min almu'min aldaciif. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayn waa kalxayi walmayt, qofka nool iyo mid dhintoo kale. Waxaa lixaad oo ka mid ah addacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedhay inaad ka qayb qaadato oo keliya una inaan ku halaynin culimada iyo dadka diinta baahiya. Qof waliba door buu leeyahay.
Suldaankaa lahoo, madaxdaa lahoo, raggaa ragga iyo dumarka iyo daayarta, mid walba kaalintaa inuu doorkiisa ka qaato siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Lianna addacwata ila Allahi xisnun xasiin yadkhuluhu lmu'minu min ashaytaani wa cawaasifi. Waa qalcaduu qofku gelayo oo shayaadiinta iyo waxaa isxambaarka ah ee balaayooyinka ayuu ka gelayaa. Markuu qofku dadka wanaagga ugu yeedhayo wuxuu isku qancinayaa dee ceeb bay kugu tahay inaad dadka wanaagga u sheegto adiguna aad khilaafto. Bal horta adigu dhowrsanow, waa macaashka ugu muhiimsanu helayba. Marka in adigu khayrka ka baahinaya noqoto, sharkana diidaya, qaybtiisana qaadanaya, ugu horrayn adaa sugan. Waxaa toddobaad oo ka mid a alrufqatu asaalix, saaxiibada wanaagsan. Saaxiibku waxa saashan kara maaha. Qofku hadduu saaxiib fiican leeyahay lazaala fii sabiili najaah, waddadii nabadgelyadu hayaa. Hadduu sahashado saaxiib xun raacana, ama ha yaraada ama ha weynaado, walow madaxba ha ahaado, walow culimaba ha ahaado, saaxiib xun hadduu iyo deegaan xun sahashado, muddo kadib waa la duufsan karaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, fi suurati alkahf. Dadkaa cibaadaysanaya alla yaqaankeen maal haysanineen madaxna ahayneen ishu qabanayn, asxaabtaada la fadhi Nebi Maxamedow. Laakiin kuwa gaalada ee magaca iyo maalka iyo manfaca sheeganaya waxba ha u hanqaltaagin, way qufulan yihin baa Ilaahay, qalbigoodaa qufulan, waxay wadaana waa xadgudub. Waa markay nabiga yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: fadhigaaga qaybiyo, marna asxaabtaada fuqaraada la yaro fadhiiso, marna dadkan acyaanta reer Quraysheed dee wakti sii aada wax u sheegto wax kala faa'iidaysataan, waaba intay hanuunaane. Markuu nebigu yihi armay fiicanta in arrintaa laga yeelo, Ilaahay baa ka soo gaadhay. Asxaabta la fadhi baa la midhaha guntiga kugu jira ilaasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu inoogu sheegay nin 99 dilay oo badbaadadiisii ay noqotay inuu nin caalimahoo wanaagsan u tegey oo uu sheegay inuu towbad leeyahay. Taladuu siiyeyna waxay ahayd: waar dad xun iyo dal xun baa lagaa helaye, dadkaa iyo dalkaa wanaagsan u tagoo isbeddelka towbadda ku tag, inaad aag beddelato, aaggii horena beddel. Dee markuu towbad keenay, dadkii wanaagsanaa iyo dalkii wanaagsanaa isagoo kusii socduu dhintayba, malaa'igtii naxariista ayaa qaado jannadu galay. Marka iyaynaan sahashan intaynu isleenahay dunyo kororsada oo baasaboorro hela oo tacliim wanaagsan hela, inaynu waddamada gaalada iska deganaano, kadibna adigiina aad sillanaato, carruurtaadiina diintoodii ay ka baxaan, oo dhan walba aad seegta adduun iyo aakhiraba. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka ha sahashanin jaarka xun iyo dadka xun iyo deegaanka xun iyo saaxiibka xun, saamayn khatara bay leeyihin oo adduun iyo aakhiraba qofka seejin karta. Waata xikmadda carbeed leedahay: aljaara qabla daar. Horta intaanad guri dhisan ama kiraysan ama degin meel, bal horta jaarka eeg iyo dadka siday tahay diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Waxaa sideedaadoo ka mid ah min asbaabi athabaati cala addiin athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam. Inaad ku kalsoon tahay Ilaahay inuu u hiilin doono awliyadiisa iyo addoomihiisa, mustaqbalkana gaal iyo gaalnima aanay yeelanaynin, islaamkii ehelkiisu yeelan doono. Ummadda islaamku waxay kaga duwan tahay ummadaha kale. Ummadaha kale intay kufaan baanay soo kala hadhin, laakiin ummaddani way kuftaa, way kacdaa. Waxaa la yidhaha ummatun tamrudu walaa tamuut, ummad bukoon karta weeye mararka qaarkood, laakiin bogsanaysa, soo kacaysa. Sidaasuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u sheegay iyo ummaddiisaba ayaamo ku adkaa. Markii uu nebigu Maka joogay asxaab kooban baa rumaysnay. Markaa waa la bukaasay oo waa la ciqaabay oo waa la dhibay. Markay sayn kari waayeen nabiga usoo cawdeen calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaa maanta muslimiintu ay yihiin. Waxay gaadheen heerkii fandhaalka la darsanayay ee uu nabigu lahaa waxaa iman doona wakhti aad badan tihiinoo haddana intoo la isugu kiin yeedho laydin cuni doono sida raashinka. Oo adiga arkaya maanta ee qofka aada u taabicee daraaseeya Uu moralkiisu ka xumaanayo. Marka nasrigaa Ilaahay haddana iyadoo xaaladdu saa adagtay ma quusanayno. Asxaabtu markaa nabiga waxay ku idhaahdeen: alaa tastansiru lana, oo miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinay, arrinku waa nagu adag yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si adag buu hadlo u dhaartay, wuxu uhi: wallahi la yatimanna hada alamr xataa yasiira araakib min Sancaa ilaa Xadramuut ilaa aakhir alxadiid. Intuu dhaarteebaa wuxu uhi: wallahi inuu Ilaahay arrin ka dhammaystiri doono. Itaaldarradaa laguma jirayo, dawaamu lxaali min almaxaal. Xaaladdu sidan una hamayso, isbeddel baa iman doona, amni baa iman doona, islaamkaa baahi doona. Waxaa dhici doona qof iska socdaa gaadiidkiisa fuushani inuu ka bilaabo socod Sanca ilaa Xadramowt. In badan bay isu jiraan labadaa meelood ee Yeman ku yaalla, iyada oo ciduu ka cabsanaya aanay jirin, bahalkaa uu xoolaha uga cabsanaya mooyaane. Wuxuu markaa nebigu uhi: laakinakum tastacjiluun, waa se degdegaysaa. Ummadii hore uga sheekeeya waxa la dhibi jiray, la badi jiray. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay inuu qofku ku baraarugsanaado, dee taariikhdaa hore uu soo akhriyo, isbeddelku inuu marka ay adag tahay dhowaan karaba. Oo waxaa la yidhaahdaa alminaxu min raximi almixan, minxada iyo deeqdu Ilaahay bixiyaa mixnada adag bay ka soo dhex baxdaaba. Waxaa sagaalaadoo ka mid a asbaabta diinta inagu sugi karta asabr, wa huwa min acdami alasbaab, inay ummaddu sabrayso oo dad degdegaya oo hore u soo fadhiyo natiijada iyo midhaha hadda doonayaa wax ma hirgelin karaan, ixbaad baana ku dhaca. Natiijadu inay hadda timaado maaha. Innagu waa dadaalaynaa, Ilaahay diintiisaynu hirgelinaynaa, dadka muslimiinta iyo dalalkooda aynu hormaraynaa, hamigeennaa weyn, laakiin midhaha iyo natiijadaa doonaysa goorta imanaysa Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Marka sabirku waa laga maarmaan. Taariikhda ambiyada markaad aragto, waxaa dee Nebi Nuux baad qisadiisii dhegaysanaysa oo Ilaahay uu tilmaamaya 950 sannadood inuu dacwad baahinayo. Haddana wuxuu uhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil, inta rumaysaba way yaray. Muu odhanin inaga daa dadkan waa ku daalee. Markuu 500 oo sano marinayay halkaa kumuu joojina, wuxuu ogaa doorkiisa inuu qaadanayo oo dacwaddu ay tahay waajib uu gudanayo, natiijadana Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Sabirka kaashada, salaada kaashada, aniguna cidda sabraysa waan barbar taagana. Dee sabirka waxaynu ku helaynaa maciyat Allahi subxaana bilcawni walnasri waltaayiid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey, xadiid Bukhaari ku sugana wuxuu ihi: man yatasabar yusabirhu Allah. Dadka sabirka isku daya ee ku dadaala, Ilaahay ha u sahla sabirka. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabri. Qofka lama siinin deeq ka wanaagsan oo ka ballaadhan sabirka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam 23 sanuu rasuul ahaa, 13 sannadood buu sabirka baraya saxaabadiisa si ay u yeeshaan sicatu sadri, laa ballaadhan iyo dhabar ballaadhan iyo dulqaad weyn oo ammaanadan culuse ay xambaarayaan ee inta adduunku jiraba jiraysa say dadka u gaadhsiin lahaayeen. Marka 13 sanoo dadkii la tababarayay waxay noqdeen caalamka dadkii gaadhsiiyey diinta Ilaahay. Marka sabirkuna waa muhiim. Maaha inuu sabirku inaga dhammaado oo qofka ixbaad uu ku dhaco, uu quusto oo ya'si uu ku dhaco maaha. Laakiin qofku isagoo taariikhda adduunyada soo og oo awooddii Ilaahay og, waa inuu sabirka ogaadaa oo wixii door kaalinteennana waa qaadanaynaa, laakiin isdhiibi mayno. Waxaa tobnaad oo ka mid a alta'amulu fii naciimi aljannati wa cadaabi annaari wa tadakuri almowt. Qofku inuu ishiisa dheereeyo oo aragtidiisu dheeraato ilaa aakhire ay socoto, oo uu jannada Qur-aanku ka warramayo eego, cadaabka eego, geerida eego, isku qanciyo kollayba halkani waa daarulmamari laa daarulmaqar. Halkani maaha meel lagu sugmee, waa meel la maro, cid walibana dooruunay qaadanaysa. Dadkuna sow janno iyo naarun ku dambayn maayaan. Adigu saad u noqotaa kuwa jannada geli lahaa ee camalkooda iyo dadaalkooda iyo sabirkooda ku gel lahaa, sidaad u noqotaa? Sow kollayba laga dhiman maayo. Gaalku ha iswaaweyneeyo, wuxuu doono ha sameeyo oo waxyaabo badan oo khiyaaliya ha soo bandhiga, laakiin haddana dee adduunka Ilaahay baa gacanta ku haya, isbeddelkana haya.
Adigu aakhiradaada hagaajiso, diintaada hagaajiso. Taasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa waxau uhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u degdegtaa oo u dadaashaan janno ballaadhan oo ballaadhkeedu cirku iyo dhulka uu leegyahay, oo Ilaahayna uu u diyaariyey awliyadiisiiyo dadka alla yaqaanka isaga ka cabsada. Kuwaasina aad ku biirto unbaad isku dayaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Aayaadkaasaad Qur-aanka ka akhriyaysa. Adduunka dadku in kastaba ha maro, laakiin geeri unbaa iman doonta. Waxa guulaystay qofka janno hele, naar ka badbaaday baa Ilaahay wy. Meeshan yare loo waashee loo wareere adduunyaduna waa alaab kullu goynayso dadka in badan dagaysa. Marka aragtiyaha iyo aqoonta iyo acmaasha marka la isu geeyo, waa caqiido saxiixa iyo camal saxiixa iyo cibaado sooban. Intaa markaynu isku darno biidn illaahi tacaala, Ilaahay iyo diintiisana aynu ku kalsoonaano iyo mabda'eenna iyo nafteenna, waxaan rajaynaynaa in diinteennu inoo dhowrsoonaato in sha Allahu tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Waxaynu u ducaynaynaa, runtii tacsi u diraynaa ummadda islaamka iyo ehelkeenna Falastiinba, walaalkeenii mujaahidkaa Yahuudda ay dishay. Waana laga yaabaa cid kale inay shirqool u raacisay, isagana khayr iyo shahaadaynu u rajaynaynaa, ummadda islaamkana iyo ehelkiisabana inuu sabir Ilaahay ka siiyo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين، وانصر إخواننا في فلسطين. اللهم عززهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.